Talismo waxaas adag.
Aan waxaan ka baqayaa beri markaad guursatay Soomaaliya oo dhan inay gariirtaan ka baqaya, Fahma.
See layahay? Ma la fiican yahay xaalkiina iyo waayihiina? Kasoo warrama asxaabey, maxaa la hayaa? Soo kheyr iyo caafimaad qab maaha? Waan idinku soo noqday. Dee baryahan update baan iska soo dhigayaa. Waxaa isleeyahay dee dhexda iska xidho YouTube-kii, dee kala kici, maadaama YouTube-ka sanad iyo dheeraadan ka maqnaada iyo 2 sano iyo ka badanba. Waxaan doonaya, insha Allah bidmillahi kariim, inaan dabka saaray, idinkuna dabka ila saara 200 ee subscribe-ta ah hore ii gaarsiiya, insha Allah bidmillahi kariim. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo Sharmaarka iyo walibana Fahmi Fiicanay oo ayaamahanba xiriirkooda iyo jacayl jacaylkooda iyo suuro suurahoogu oo social media haysto. Kolley Fahmi Fiicanay ciddii garanaysa way garanaysaa. Gabadh Soomaaliyeed oo hore loo xumeeyey oo nin Soomaaliyeed mid sheeganaya oo liita oo xayawaanku ka sharaf badan yahay ayaa inanta farxadeeda ku ciyaaray. Balse laakiin maanta waxaa layidhi wiil iswaalaba mid waabiyaa imaata. Maanta waxaa yimi ninkii ka qoslin lahaa, miduu kasoo ooyey, uu dhibay, uu dhibaateeyey. Maanta waxaa yimi ninkii farxadda siin lahaa, ka qosliyey. Noloshayda intii hore ma sheegin, laakiin intii dambe Fahma niyadu ka jabtay ma arag iyadoo saa u qoslisa. Maanta laakiin farxadeeda aad ayaan uga helay, maasha Allah tabaarakallah. Mar walbana farxadeedu annaga waa farxadeeda, maadaama waa gabadh Soomaaliyeed. Anagu dhibka waan la dareemaynaa, because anagu dumar baan nahay. Dumarku waa kuwii isku damqada baa layidhi, walow imika dumarkii dee siyaabo kale faracyo badan ay yeesheen, laakiin dumarku waa kuwa dhibka isla dareema. Waxaa jirta haddaba Sharmaarko inantan u suuroonaya, inantan oo qoslaysa iyo jacaylkooda iyo social media dee lagu xaysiinayo. Run iyo been wax ka jira aanu garan maaye, balse laakiin inankaas iyo inantaas faatixada iskugu maraynaa, waan u ducaynaynaa niyo fadhigeenu ka kacaynaa. Waxaan leenahay Fahme iyo welibana dee inankaa waxaa ku leeyahay Sharmaarke. Dee kolley Sharmaarko anagu beenkaaga maana barana, nin runlow leh, maxaa la oran jiray, runlow, nin run barashada af Soomaaliga, nin runta sheega ayaan kaaga baranay. Balse laakiin insha Allah bidmillaahi kariim, mar walba anagu faatixada ayaan kugu soo maraynaa. Haddii sheekadaas really ay tahay amba ay xaqiiqo tahay amba ay dhab tahay, dee anagu dhabtaa mar walba noo muhiima. Inay gabadhaas farxdo ayaa mar walba anaga noo muhiima. Farxadeeduna waa anaga farxadeeda. Markaa mar walba nolosha qosol oo faraxa, Fahma Fiicanay. Insha Allah bidmillaahi kariim, wixii kaa dhimana dhammaystiro, walaal macaan. Waalidkaa ka ducayso. Haddaad waalidkaa ka ducaysat, wax walbay ku hirgelayaan. Wiilkaasuna wuxuu u eegyahay ninku jecel, ninku dhaqaalaysana, ninku ilaalshanaya. Kuwii isku waara Allahan ka dhigo. Aniguna mar walba farxadiina waan jeclahay. Hadduu waxaa kule weyne igu simo arooskiina, halkan ayaan ka dabaaldegi doonaa. Way noqon weyday, halkaad joogtin baan inku imanaya iyo kulaan tariib ku imaado kolaal. Haddaad Soomaaliya ku dhigatiin iyo haddaad Kenya ku dhigatiin, haddaad Somaliland ku dhigatiin, haddaad Jarmal ku dhigatiinba, tii timaadaan hay anugu ma garateen. Farxadda dumarka mar walba in la ilaaliyo ayaa muhiim ah, waayo ninka ragga unba gabadh ka qoslin kara. Ninka nacaska ah amba liite xawiyaankana waa ninka gabadha ka oysiiya. Horey Soomaalidu u mahmahdoo tiri: "Nacas nacas naagti ka adag, fariidna naagti ka adag." Soomaalida waxaa layidhi been way sheegaan, laakiin been kuma mahmahaan. Really-gu waa kaa. Marka mar walba waxaan leeyahay, insha Allah bidmillahi karim, sida khayr kale Allah kaaga dhigo, walaal macaan. Idinkuna wadan iyo hoosha farxadda inantana Sharmaarka waxaan leeyahay, haddaanan walaal dhabayn karin rajadeeda, iminka dhadhowda sida kaga baxa. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Leerkii waa igu tegaanoo muuqaalkii duubay. Insha Allah bidmillahi karim, waad arkaysiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan xiga inta ku kulmi doono, sidaas iyo mac salaam.